Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ee qaaliga ah. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa mas-uuliyiinta ururka JWXO, hogaaminteeda, guddideeda fulinta, golaheeda dhexe, xubnaha kaadirka, taageeraha. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa anigoo aad ugu hanweyn ciidanka Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya, todoorayaasha. Waxaan u ducaynayaa, Rabbiga Raxmaanka uga baryayaa jannadii Fardoosa shuhadadii uu naftooda u hurtay dalkan. Waxaan u ducaynayaa bugtada iyo burburka iyo agoonta dhibaataysan. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dhammaan qaybaha bulshadu ee kala duwan, noocay doontaba ha noqotee, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hadal badan umaan soo istaagin. Runtii waxa weeyaan maanta waxay ii tahay maalin farxad leh, macnaha intan oo maaragtay hoolkan oo buuxa oo dalka gudihiisii ah inaan maaragtay maanta dhex taaganahay aad bay igu tahay farxad weyn. Waxaan leeyahay runtii dalkan aan leeyahay een u soo halgamaynay, een muddada dheer waqtiga ku soo bixinay, inay maanta tahay maalintii ugu horreysay een cagaha soo dhigo oo dalkan aan maanta cagaha soo dhigo. Waxaan aad ugu faanayaa oo aan maaragtay runtii aan ku faraxsanahay inaanan arag weligeyba calan Itoobiya meeluu ka taagan yahay. Inaan ku soo barbaaray calan Soomaaliyeed oo buluuga. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya sharafteedii iyo qarannimadeedii ha soo noqoto. Waxaan leeyahay Ogaadeeniya ha xorowdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay aan mar walbana ka baryay in aan dalkii oo xora iyo dadkaygii oo xora aan dalka gudihiisii, dalkii aan u dhashay een abiya uu uga soo jeeday, inaan ku arko oo aan ku soo hoydo oon cagaha soo dhigo ayaan in badan Ilaahay ka baryay. Astaanteedii way muuqataa, maanta waan dhex taaganahay, waan rumaysan lahay inaan dalkaygii dhex joogo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gobollada iyo dhulka kale oo dhan ee Ogaadeeniya oo dhanna inaan soo maro oon arko dadkayga iyo dalkayga. Waxaan leeyahay wax badan kaga noqon maayo halgankan aynu ku jirro ee muddada intaa leeg soo socday ee maanta guusha ku taagan. Aan Ilaahayna uga baryayno inuu xornimada aan maanta helnay ay inoo dhammaystiranto. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, waxaynu ahayn halgamayaal, waxaan ahaananaa halgamayaal ilaa xornimadeedu dhammaystiranto. Waxaan ahayn gobonimo doon, waxaan ahaanaynaa gobonimo doon ilaa aan calankeenna taagno. Waxaan ahayn xornimo doon, xornimo doon baynu ahaanaynaa ilaa aan xornimadeenna aynu helno. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay xornimadeennii oo dhammaystiran aan helno. Ilmaheenna agoonka ah ee qaxootiga fadhiya iyo agoonta, gabadha agoonta iyo taasayda wadda ka burburay iyo ka baaba'ay iyo ka howlgabka ah, meel walba gabdhaheenna iyo dadkeenna ku dhibaataysan, inay dalkoodii maanta ugu imanayaan, ay dadkoodii ay intaasoo dhan ka maqnaayeen ay u imanayaan iyagoon cidna ka cabsanayna, Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay mar waxaan ku hadlay magaca haweenka, hooyooyinka iyo weliba ayayooyinka. Waxaan leeyahay dalkaygii aan ka tegey ee laygala cararay anigoo ilmo yar oo saqiira, habeen madow layga saaray, inaan ku soo noqday maanta anigoo da'dana oo carruurtayda carruura leeyihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii markaan fiiriyo. Waxaan leeyahay oo iga dardaarana, halkan maanta kow inoo yahay, halganka qaybtiisii adkayd baynu gallay. Wixii aynu soo marray iyo wixii aynu dadaal aynu soo gallay waynu aragnaa midhihiisii, waynu gurannay, laakiin weli halganka qaybtiisii dhammaystirku way inoo dhiman tahay. Waxaan ina farayaa oo innagoo dhan ina faran dadaal dheeraada, inaynaan isdhiganin, inaynaan is odhanin hawshii way dhammaatay. Meel kastoo aynu joogno, dal iyo dibad, waxaa ina faran inaynu dadaal noocii ugu dambeeyey aynu gallo ilaa aynu dalkeenna aynu ku xasillo oo dalkeenna aynu calankeenna aynu ka taagno, xornimadeenno taamana aynu helno. Waxaan leeyahay wakhtigoo aad u yar Anigoo aan waxba kusii digaalaynin, waxaa weeyaan jidka aynu maanta qabsannay iyo guusha aynu gaadhnay midhaheeda Ilaahay baa ina gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo maanta cidna ka cabsanaynin, inaan kor istaagi doono haddii Rabbi ay xaggii ka noqoto Dhoobaweyn iyo Haarcad iyo meeshii aabbahay ku aasnaa inaan tegi doono. Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan inoo rajaynayaa guul, waxaan inoo rajaynayaa xornimo taama, waxaan inoo rajaynayaa wanaag iyo sharaf. Sharafteenna maanta soo noqotay, aynu dadkeennii ku soo noqonnay, aynu dadkeennii u nimi, ee mooralkoodii iyo qalbigoodiiba aynu maanta aynu maaragtay aynu ishellay. Ilahay waxaan ka rajayn Ilahay inuu inoo sii dhammaystiro. Hadal badan oo kale umaan soo istaagin. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennaba qalbigooda ha isu soo dumo. Soomaalina Ilaahay midnimo ha siiyo. Soomaali baan nahay, Soomaali baan ku faanaynaa. Ilaahay soomaalinimadii iyo sharaftiina ha soo celiyo. Intaasaan idin odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.